Dee naga daaya, muxuu ahay, waxaan aad qorqoraysaan. Annagu madaxweynahan dooranaynana waa naqaanaa, madaxweyne ku-xigeenkan dooranaynana waa naqaanaa. In mas-uuliyaddii Puntland dhalada iga saaran tahay, xaajiyad jaqafada baan wadanay. Subaxii ay kici weyday markii 6dii la gaaray oo soo dhaqaaqi lahaa. Waxaan u qabaaba haddii kaararka aan la maqnaado inaan madaxweyne la dooranayn, wuxuu dhan dhammaanayaan. Kaba yar inta igaga go-een bangi, muxuu ahaayey, mid baa waxay iga go-day meesha istaalku yahay gadaashiisa, xarig baa uga sii xirta. Marka waxaan ku dhahay shantaas gobol in hal hal gabar gobol kasta kasoo gasho noogu qoro dastuur bahalka ee charterka. Marka waxaa la yiri maya, annagoo hal qof leh naag siin mayno. 3 beraan dhuumanaya inta la yiri waxaa lagugu qorayaa baarlamaanka. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maba aaminsanaynba arrimahan bulshada iyo waxyaabahan, maba aanan aqoon lacag mooshinnadan iyo waxaana maba la aqoonba iyo mooshin iyo waxaas iyo lacag beel lagu qaato. Waa wasiiradii ugu horeeyo loo bixiyo garamaley, dhalinyaray u badnaayeen. Waa tii dagaalku ka dhacay Jaamac Cali Jaamac iyo muxuu ahaayey iyo waxaa dagaalamay iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Xafiiskayga intay yimaadeen ba kombiyuutaradii xataa ka rarteen, wayna maqli jireen. Dadkan dugaaga hadda noqday ma ahayn. Waxaa la sameeyey Garowe 1 iyo Garowe 2, waxay ahaayeen Garowe 1 iyo Garowe 2 agaa maqlaysaan. Dastuurkaa lagu sameeyey. Wixii wiil laga kaxeeyey Puntland hal qof kama soo noqon. Wax alla wixii hanti la qaadayna hal xaba kama soo noqon. Waxaa go-aan lagu gaaray 11 bilood oo xiriir ah inaan reer Puntland shilin aysa qaadan. Puntland marka cadaadiska waxyaabaha kale usii dheer waxaa weeye dadkeeda laftirkeeda in loo sii adeegsado. Anugu dastuurkaa mar guddoomiye ka noqday, markii dambena albaabka inta u xiray oo kasoo tegay. Marka federaalnimadu waxay ahayd in maamul kasta isagu ismaamulo, waana midda keentay muxuu ah khilaafka. Dadkaas 481da oo Puntland dhisay hadday ugu badato 150 qof kama noola. Dadkaasoo dhan annagana waa ku daba jirnaa. Dadkii la rabay inay bedelaan waa dhallinyaradan hadda farfadhida, ayagiina waxay ku mashquulsan yihiin see u dhoofaa. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye, dhalinyaro, waddanka idinkaa baaba'shay, see aniga la iigu adeegsan karaa Puntlandta cagcadaanta aan ku dhistay? Ana xataa kun jeer, inkastoo ana xisbi aanan rabinba oo anugu ka mid ahaa aasaasayaalo, aanan rabin inaan Puntland u kala exdo, xisbi gaara galo. Calmiskaad iyo meelaha la xoreeyey dega, Eyl iyo dega, Garacad iyo dega, xeebaha dega, shaqeeya. Maxaa dhalinyarada damiirka ka qaaday? Maxaa ka qaaday inay shaqaystaan oo micno yeeshaan oo 20 20 isku raacaan oo yidhahdaan annaga magaaladaanaan qurxinaynaa?
Waxaan rabnaa inaan qodobka kusii dhex jirno xulistii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha, iyadana bal ka waran.
Ha, iyadana waxay ahayd, waxaa la yiri madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la dooranayaa. Ergadii meesha fadhiday baana dooranaysay. Macnaha hadda baarlamaan baa doontay, laakiin ugu horreeyey ergadii baa dooranaysay. Dee sida loo dooranayana waa sida caadiga ahayd, qofkii issharaxaya lacag iyo saas cidna inaan laga wax badan waan xasuusan baa jira, raalliga ahaada, in lacag aan laga qaadin baa u maleynayay. Madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf baa isku soo sharaxay, muxuu ahaayey, laba nin miya mise hal ninna waa isla soo sharaxeen. Xilli dagaal bayna ahayd. Maskaxda dadka qaarkood oo fadhiya waxay dhihi jireen dee naga daaya, muxuu ahay, waxaan aad qorqoraysaan. Annagu madaxweynahan dooranaynana waa naqaanaa, madaxweyne ku-xigeenkan dooranaynana waa naqaanaa, laakiin annaga dee procedurkii baan raacaynay. Kaarar baan samaynay, xaadirin baan samaynay, gobol gobol baa dadku noogu qoreen, magac bay noogu qoreen. Aniga laftirkayga waxaan u malaynayay in Puntland oo dhan xoghayntan waxaa u ahaa guddoomiye. Waxaa muxuu ahaaye qalbiga iiga jiray in mas-uuliyaddii Puntland dhalada iga saaran tahay. Xaajiyad jaqafada baan wadanay. Subaxii ay kici weyday markii 6dii la gaaray oo soo dhaqaaqi lahaa. Hotel Nugaal la dhahaan deganaa. Waxaan waday kaararkii oo dhan hayay, wixii oo dhan baa hayay. Waa cararay marka, kaararkaygii waxaygii oo dhan baan meel ku shubtay. Qofna xagga iyo xagga ma fiirin. Marka niyadda waxaa iiga jira hal saac meesha in la tegay, in madaxweyne la dooranayo. Waxaan u qabaaba haddii kaararka aan la maqnaado inaan madaxweyne la dooranayn, wuxuu dhan dhammaanaya. Marka halkaasaan ku orday 54aad, 7:05 istaagay, 6dii barkii baan ka baxay magaalada. Taasna waxay keenaysay yacni dadku si u niyad fiicnaa dowladnimada loo rabay. Waa xasuustaa hadda boorsa iigu jirtaayo kabihii aan waagaas qabay, kaba yar inta igaga go-een bangi, muxuu ahaayey, mid baa waxay iiga go-day meesha istaalku yahay gadaashiisa, xarig baa uga sii xirta.
Taas waa haystaa boorsadaan gasho. Waxaan rabaa inaan caruurtaydu ay arkaan, muxuu ahaaye, waagan dhaxal ay u noqoto. Yacni ka cugow ka go-an yihiin, dhar maana haysan, waxa maana haysan, laakiin farxad iyo niyad iyo wanaag baa haysanay. Marka waxaa jirtay marka dowladdaas sidaa lagu doortay, alxamdulilah. Waxaa la baarlamaanka lasoo qaybsado. Baarlamaankii baa la tegey, ergooyinka waa la kala qaybsaday. Xal marna maysa xaq maysan ahayn, xal bay ahayd. Gobolada waa la isku jiidjiiday, dadku xubno badan oo fiicfiican oo isla eg bay lahaayeen, laakiin waa taqaanaa dadka xukunka raba mar walba waxay madaxa uga istaagaan waxaa waaye dadka ay muxuu ahaaye isleeyihiin waxbaa ka helaysa, kan xabad ka soo celi, kan laba ka soo celi, kan xaa ka soo celi. Marka markii aan dastuur sameynaynay charterka, waxaa anuu weligay activista ahaa, waxaan ogaa nin inuusan naag waxba siinaynin. Marka waxaan ku dhahay shantaas gobol in hal hal gabar gobol kasta kasoo gasho noogu qoro dastuur bahalka ee charterka. Nimankii oo dhan waa naga horyimaan, saddex baan gabdho ku hayn mise labo. Waxay yidhaahdeen maya, maxaa ka badan baaba heli kartaane. Maya, waxaan dhahnay ka badan habal hanoo joogtee, shantaas ba horta meesha noogu qora. Shantii baana loo kugu qoray iyo baa la yiri dadka ula siman yihiin, macnaha xubnaha kalena waxbay ka heli karaan. Shantii baa lagu badbaadayo, gobol kasta gabadhiibaa dhuun gashay ku noqday. Marka waxaa la yidhi reer hebel oo dhan hal xubin baa leedihiin, ma annaga hal xubin reer siina? Waagor waxaa la yidhi gabadhaas shaqa a ku leedihiin ma laha, tirada ka gooya, inta kaleetana idinku xusha. Marka waxaa la yidhi maya, annagoo hal qof leh naag siin mayno, reeraha labalabada hela baa gabadha la siinayaa. Marka reerihii labalabada helay baa muxuu ahaay qaarna hal hal heleen, xabadii baa laga xoogay oo gabar la siiyey. Markay gabar keeni waayeen kuwii kala diideen. Waxaan xasuustaa aniga ururada bulshadan ka shaqayn jiray, gabar dhalin yar baa ahaa, meel hadda waa dhoofi jirnay. Baarlamaanka waxaa u qabay meel xabis oo laisgelinayo odayaal iyo farfadhiyaan. 3 beraan dhuumanaya inta la yiri waxaa lagugu qorayaa baarlamaanka. Waxaana la iigu qoraya ma aha jacaylka la iima qoreen, waa ka shaqayn jiray gobolkan ka shaqayn jiray, ceelal baan qodi jiray, dugsiyaan dhisi jiray. Marka waxaa la yiri qof annaga wax noo qabanaya gabarba haddaan geynayna baan geysanaynaa. Markii dambe saasaa la iigu qoray anigoo cabsi badan ka qaba. Meeshii baa nimid, alxamdulilah, baarlamaanka iyaga waagaas fadhiyey dad aada u fiican bay ahayd. Ugu yaraan saddex meelood marka loo dhigo meel baa waxay ahayd dad aada u sareeya oo yacni aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo xul fiican ahaa. Dad badanoo culmaha fiican baa ku jiray, dad badanoo muxuu ahaaye ethics fiican lahoo wanaagsan baa ku jiray, buu u badnaa. Dee waxaa waxba waxay ka dambeeyaan waa balaayo kale. Waagaas yacni waa baarlamaanka ugu fiican xaqiiqada marka laga hadlo, dowladda la xisaabtami jiray. Marka waxaa dhacday sagaal wasiir keliyaha laga dhigay, dowlad dagaal bay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee maba aaminsanaynba arrimahan bulshada iyo waxyaabahan. Miisaaniyadda dowladda 2.5 baa waxay ka ahayd arrimo bulsho, inta kale wuxuu ahaa dagaal, macnaha ciidan iyo ammaan keliyuhu ahaa. Sagaal wasiir bay ahayd, wasaaradu saddex saddex afar afar bay isku saarnaayeen. Iyaga laftirkooda waxa maysan haysan, baarlamaanka iyaga waxa maanaysan. Markaan dhowr bilood joognaa dhowr boqoloo kun mise milyan, 800,000 waxaasna la siin jiray. Maba aanan aqoon lacag mooshinnadan iyo waxaana maba la aqoonba iyo mooshin iyo waxaas iyo lacag beel lagu qaato. Dadku waxa waaye waxaan deganayn maxkamadda baa waxay lahayd 50, 60 kursi oo caag ah, mise 60 iyo dhowr kursi. Marka subaxiina annagaa fariisan jirnay, marka kalena iyagaa waxay ku qaadi jireen dacwadda. Waa maxkamadda hool yaroo leedahay, meel kale oo baarlamaan fariisto iyo xero kale iyo wasiiraduna meeshaas madaxweynuhu fariistay bay la fariisan jireen, marna suuqooday geli jireen. Waa wasiiradii ugu horeeyo loo bixiyo garamaley, dhalinyaray u badnaayeen, garamo cadcad qaba. Marka waxaa la dhihi jiray wasiiradii garamaley baa loo dhihi jiray. Yacni rag dhalinyaraha waxay iska ahaayeen aan maaragtay problem badan qabinin oo dowladnimada si fiican wixii loo diro iska qaban jiray. Saddexdii sano markay dhammaatay oo weli dagaaladiina jiraan, Gaalkacyo dagaalaa ka socda, xataa dagaala qabiil qabiil baa socday, waxaasoo dhan socday. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiste iyo dowladdiisu weligeedii alaheed baa extensionka madaxa uga jirta. Waxaa niyadda uga gashay inay xoogaa sanad iyo waxaas ay helaan si ay muxuu ahaayey u dhammaystiraan howlahan amniga iyo waxaas.
Waa tii dagaalku ka dhacay Jaamac Cali Jaamac iyo muxuu ahaayey iyo waxaa dagaalamay iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Dagaalkaas rag badan iyo dhalinyaro badan oo dhowr boqolaha ku dhimatay. Cadde Muuse hogaaminayay dhinac. Annaga dumar ahaan qeyb baan ka qaadan. Xaqiiqada marka laga hadlo, dumar waxaa jiray Puntland waagaas waaweyn iyo kuwo yaryar oo aada active u ah oo yacni wadaninimadu 100% ay ka go-an tahay. Marka waxaan sameynay markii dagaalkii istaagi waaya, maalin walba 10 wiil baa dhimatay, 15 baa dhintay, 20 baa dhintay, dowladnimadii waa burburtay. Baa waxaan sameynay wax vigil la dhaho. Waxaan sameynay, waxaan degnay, 10,000 baa isa soo aruursatay ilaa gobollada isaga dhawaaqanay. Waxaan degnay laamigan barxaddan weyn oo Garoowe baa la degay. Waxaa la yidhi haddiinaan heshiin meeshaasaan deganaanaynaa 7 beri. Markaas adugu finta waynana maqli jireen runtii. Marka khayr Allaha siiyo, dagaalkii adugu iyo odayaasha iyo culummada iyo isimada iyo dadaalo badanoo isku tegtegay, dagaalkii waa la joojiyey. Markii la joojiyey waxaa la yidhi dowlad wadaaga ha la dhiso. Dowladdaas wadaagaah oo intaan la gaarinina waxaa weeye waa xilligii 2005-tii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu muxuu ah ku tala jiray in dowlad federaala la sameeyo, sababtoo ah maamuladii waxay noqdeen bahallagaleen, maamul ma jirin, waxa ma jirin. Waxaa lagu talagalay in dowlad federaal la sameeyo. Waa loo weel qaaday in dowladdaas la sameeyo. Waa lagu tashaday, go-aan baa lagu gaaray. Markaas waxaa sii hayay madaxweyne ku-xigeenkii Maxaa Cabdixaashi, Allah u naxariisto, baa Puntland sii hayay. Wayna doorashada ku xigtayna waxay ahayd in muxuu ah Puntland la doorto. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu isku diyaarinayay dowladda federaalka inuu aado. Xilligaas marka doorashadu ay dhacaysay, waxaa adigu dadka aqoon-yahanka iyo dadka badan oo dhan waxaa ka go-nayd in Cadde Muuse la siiyo, Allah u naxariisto, generaalka la siiyo. Dagaal buu soo galay, dowladdii wadaagga ahaydna wax yar bay ahayd oo dhammaystir ah bay ahayd. Annaga marka dumarkii waxaa dhacay dowladdii wadaagga ahayd markii la sameeyey, dumarka iyagii heshiisiiyey oo wax walba u sameeyey iyo ururo bulshada rayidka ah oo markaas strong ah, Buunse lama dhihi jirin baa umaleyna, magac kaley lahaayeen, baa wasiiradii yaryaraa baa diiday inay muxuu ahaaye, maxay yihiin naago, maxay yihiin ururo bulsho, wax urur bulsho la dhahay, wax naago la dhaha ma naqaano. Xataa xafiisyada iyadii, xafiis Waawa la dhaho oo haweenkao dhan aan ku midayno oo la dhaha We Are Women Activists oo Boosaaso noogu yaalay, xafiiskayga intay yimaadeen ba kombiyuutaradii xataa ka rarteen oo waxay dhaheen wax naag la dhaho iyo wax urur bulsho ma naqaano. Marka annaguna waa tashana, waxaan nidhi saa hadday tahay dee bas weeye, dagaal bay noo tahay Puntland, waa isla sharaxaynaa. Anigaa laysoo sharaxay, waxaa la yiri adigaan muxuu ahaa ku propose garaysanay, lacag 1500 ahna waa la arooriyey oo muxuu ahaaye sharaxaadda la baxsho. Annagana baarlamaanka runtii shantayada gabdhood waxaanu ahayn hormuud, ragna dhegeysta bay ahaayeen, rag fiican bay ahaayeen. Inkastoo dee nimanku intay dibadda kusoo qayilaan, talada kusoo gaaraan oo talada shiilan ay la yimaadaan, haddana markaan waxu sheegno oo dhahno tan saa maaha ama ay dagaalaan, waa kala celin jirnay, wayna maqli jireen. Dadkan dugaaga hadda noqday ma ahayn. Marka dee baarlamaankan asxaab badan baan ku lahayn maadaama u shaqayn jirnay. Aduu ilaa 18 kursi waan jafjaftay inaan heli karo. Yani hadday rabaan hadhow kuu goynayaan, laakiin waagaas xoogaa waxaa jiray, laakiin waagaas waxaa jiray ballan, dadku ballanay lahayn, ilaa lacag haddaan la qaadanayn marnaba dee qofkii aad codka waad siinaysaa, qofkii dee saaxiibkaa aad taqaanay. 18 cod baa haystay, 18-kayga cod marka pressure baan ku noqonay nimankii. Niman badan baa sharaxnaa. Maxamed Cabdixaabsadaa kamid ahaa, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Faroolaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Maxamed Cabdixaashi, waxaa kamid ahaa Gaagaab, waxaa kamid ahaa you name, waa badnaayeen. Marka pressure baan ku noqday. Aqoon-yahanku dee codad ma hayn oo baarlamaanka maysan hayn, laakiin banaanka waxay qalbiga uga wada jiray in Cadde Muuse codka la siiyo. Marka anuguna waa isxariifin jiray, 18 cod baan kolkasha ku watay. Waa la isoo raadsha. Marka waxaa la yidhi codadkaagaan rabnaa, waxaa rabtidna sheego. Marka waxaan eri anagu adigu waxoogaa is adadkeeyey, laakiin markii dambe waxaan eri saddex waxyaabood baan rabaa. Mid waxaa weeye waxaa bareesh tiibaa madaxa iiga taagan kombiyuutarada iyadii la qaatay, iyo waxaan rabnaa ururada bulshada rayidka culayska la saarayo pressureka, in pressureka nala ka qaado Oo ay noqdaan awoodda afraad, wax la warsado, magacoodu jiro. Waxaan rabnaa wasaarad haween in la sameeyo. Gabdhaha hal gabar dowladahaas Puntland 8-daa sano hal gabar kuma jirin, laakiin gabdho qurqurxoona xafiisyada xoghaynu ahaa oo nimanku ay yiraahdaan qofkii noo yimaadiyo noo soo dhawey, qaar taleefon ma jirin la kala qaatay, xoogaa laabka u galaan. Marka gabar ma jirin. Waxaan dhahnaa waxaan rabnaa 20%, 30%-gan hadda maba aan aqoonba. 20% waxaan rabnaa gabdhaha inaan wasiiro helno, wasiir ku-xigeenno inaan helno, agaasimayaal helno. No more xog hayn, xog hayn maba rabnaba. Qof kastana sharciga waa in looga dhigaa inuu asagu xog hayn isku yahay, oo xog hayn dambe oo miis fadhidana uusan jirinin. Wasaaraddaasna loo sameeyo. Intii waana loo sameeyey, ballan baan kala qaadanay, waa saxiixanay, markhaatiyaal baa jiray. Laakiin alxamdulilah markuu madaxweyne Cadda soo baxay intiiba qalinkaa lagu duugay. Buunsadan maanta la yiraahdo markaasaa la sameeyey, oo yacni inaysan mar dambe aan lala hadlin, awood afraad ay tahay. Haweenkana waxaana la siiyey wasiir. Aniga wasiir baa markaas layga dhigay, maba aan joogin dalkaba ma joogin, laakiin waa maqlay. Wasiir ku-xigeenaa la sameeyey, agaasimayaal guud baa la sameeyey, xoghaynadii waa laka baaba'shay. Wasaaradihiina amar waxaa lagu siiyey wasaarad kasta inay 20% shaqaalaheeda oo dhan 20% gabdha noqdaan. Marka taasna waa noo fushay, alxamdulilah.
Runtii lagama geyoon karo, taariikh bay ahayd. Waxaan rabaa shantii gabdhood ee baarlamaanka soo galay, dabcan sidaa ku timaadeen waa qiso qurux badan bay, dabcan waa nooga sheekeysay. Maxaa maanta Baarlamaanka Puntland hal gabar kusoo koobay?
Waxaa kusoo koobay dastuur axdi qarameedkaa 3 sano ahaa, kaas keliyuu ku taalay shanta gabdhood. Kii dambe markii la sameynayay, dee anigaas waxaan iska ahaa activiste oo naaga iyo balaayo u doodi jiray. Anugu markaas waa maqlaa la review gareynayay. Markii la review gareeyey, fact gabdha waa ku jireen. Markii la review gareynayay, nimankii markaas joogay oo guddiga ahaa waxay ka dhaadhiciyeen: maxaa hal ku falaysaan? Waagi hore 3-dii sano xunta ahayd bay saddexdii, hadda waxa waa ka badanaa helaysaan. Qodobkii waa laga tirtira marka ahaa kootada inay gobol kasta gabar ka timaado. Markii ay ka laga tirtiray, kow Nugaal baa la cunay, Sool gabadhii shil bay gashay, gabar kale lama soo celi, Allah u naxariisto. Sanaag waa la cunay, muxuu bari waa la cunay, kulli keligay baa ka soo haray. Anigana waa la cuni lahaa, reer Mudug baa soo ceshay. Macnaha la iguma siin koota, la iguma soo saarin, waa iska kay soo cesheen. Marka sidaas bay macnaha u noqotay. Muxuu ah gabdhihii intii ka dambeysayna maba la isweydiinba, maba la isweydiin. Saasaa gabdhuhu marka u hareen.
Dowladdii hore markii laga yimid oo dabcan madaxweyne Cadde la doortay, isla jaanqaadkii dowladda cusbeyd iyo dabcan baarlamaanka oo dabcan kusoo biiray dowladda, maxaa noogu sheegi kartaa say iskula jaanqaadi jireen? Nidaamku seebuu ahaa isla jaanqaadka dowladda iyo baarlamaanka si guud?
Horta wallaahi waxay iskula jaan qaadi jireen waxay ahayd dowladdan waxay iska ahayd, muxuu ahaayey, dastuurkay ku dhaqmi jirtay, wixii u qornaa bay ku dhaqmi jirtay. Sunnadaas afartii intaas dagaalku markuu dhacay kadib, dagaalkaas Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaaye Cadde iyo wixii ka dambeeyey, khilaaf khilaaf ha iska jiro, muxuu aha marka la sharaxayo guddiyada doorashada iyo waxaas la isku khilaafo, laakiin marna sunnada ah 4-ta sanaba mar marna layskuma diidanayn. Waxa weeyaan waxaa dhacday baarlamaanka iyo waa la xisaabtami jiray dowladda. Wixii arrintii ahayd dagaaladii waa qaboobeen. Arrintii ahayd muxuu ahaayey 2.45 keliyaha arrimaha ahayd bulshada waa laga gudbay. Wasiiradii waa la badiyey, muxuu ahaayey dowladnimadii waa xoogaa lasii ballaariyey. Hay-adihii dowladda waagi hore waxay ahayd lagu rabay in lagu ansixiyo ergadii, waxay ahayd in hay-adda garsoorka ay noqoto sida madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha iyo baarlamaanka loo doorto. Dad baa kasoo horjeestoo diiday oo waxay dhaheen may, maadaama gobollo iyo awood qaybsi iyo balaayo laga fakarayay oo la yiri Sanaag waxay leedahay guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu ahaayey, muxuu ahaay Soolna waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen, muxuu ahaayey gobolladana waxay leeyihiin madaxweynaha la yiri. Haddana waxaa weeye waxaa la yiri naga daaya awood qaybsi saddex afraad ma jirtee, dadka kaleeto waxay la kala socdaan dadka. Way la diiday marka in garsoorka doorasho uu noqdo, ha noqda baa la yiri magacaabis.
Marka waxa weeye dowladuhu si fiican bay u shaqeynayeen, dowladba marba marka ka dambeysa ka soo fiicnaanaysay. Gaabiska iyo dib baa uga soo noqonaynaa, gaabisku iska jiray, laakiin waxay ahayd check and balance baa jiray. Waxaan kaloo jirinin argagixisadan iyo baladaana ma jirin. Waxaa jiray dagaalo qabiil qabiilahaa jiray, dagaaladaas qabiilkaana mar walba waa la xalihi jiray. Waagi horta waxaa la yiri isimada iyo dhaqanku meel ha fariistaan maadaama dowlad dhalatay. Marka waa gaabsadeen ayaga laftirkoodu, awoodda badanaaba waxaa iska lahayd dowladda iska lahayd, ayadaa muxuu ahaayey howlaha xuli jirtay.
Sidee ku bilowday ololihii baadigoobka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dabcan ahdaaftii ugu waaweyneyd oo Puntland loo aasaasay ahayd baadigoob dowladda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale kaalin noocee ayay ku lahayd Puntland baadigoobkaas dowladda dhexe?
Walaa horta waxay ahayd baadigoobka waa taan idiin sheegay, Puntland keliyahay noqotay. Waxay noqotay Puntland qofkii xataa dembi ka gala inuu cararo. Waxay noqotay in dadkii oo dhan ku soo wada jeesto oo muxuu ahaayey dowlad bay noqotay oo kale oo culayskiibaa fuulay. Waxaa markaa Puntland ay go'aan ku gaartay in shirarkii waxaa burburay la aadaadi jiray oo muxuu ahaa Qaahiro loo aaday oo loo aaday muxuu ahaayey Etoobiya loo aaday, waxaasoo dhan baa burburay. Markii dhibaatooyinkaasoo dhan dhaceen, laga baqay in dagaalkii mar labaad soo noqdo, Puntland waxay go'aan ku gaartay in loo istaago. Maal iyo mood wixii yaalay Puntland oo dhan baa la qaada. Hadday ahaan lahayd ciidan, waa xilligii la qabsaday Laascaanood. Sababihii lagu qabsaday waxay ahayd ciidamadii oo dhan baa la qaaday oo Xamar loo qaaday. Waxaa la qaaday wixii hub yaalay, waxaa la qaaday wixii dhalinyaro ciidan ahaa jiray, waxaa la qaaday wixii dadku maal haystay. Dadkan maanta Puntland jooga waxyaabaha cayreeyey annaga waxay dhahaan Puntland hooyaan nahay, hooyaan nahay bay tiraahdaa, laakiin hooyo runahay ahayd. Waxaa keenay dadka waxoodii oo dhan, qof kasta dad baa guryahoodii gaday oo isla hadda waagi dowladnimadu fiicnaato baa wixiinu idiin soo noqon doonaan. Marka sidaabay u tagtay, waa tii ilaa iyo meelahaas dee intaas wixii ka dambeeya idinkoo waxaa waa dhegedhegeynayseen, waa la socoteen. Dowladdii federaalka waa tii Cabdullaahi Yuusuf loo doortay, annagana markaas waa Caddo la doortay oo halkan dowladda Puntland dhalatay. Waxaa la sameeyey Garowe 1 iyo Garowe 2, waxay ahaayeen Garowe 1 iyo Garowe 2 agaa maqlaysaan. Dastuurkaa lagu sameeyey, dastuurkii baa lagu sameeyey, waa lagu dhammaystiray. Wixii lagu shaqayn jiray kumeel gaarka ahaa bay ahaayeen. Waxaa lagu dhammaystiray Gaalkacyo Principles waxa la dhaho, oo Allah u naxariistay marka Cabdullaahi Yuusuf dhimanayay lagu dhammaystiray dastuurkaas Gaalkacyo oo ay joogeen ergooyinkii oo dhan. Sidaasaana dowladdu marka ay Puntland hooyo ugu noqotay, maadaama ay dhistay xoolahoodii, maalkoodii. Wixii wiil laga kaxeeyey Puntland hal qof kama soo noqon. Qof qof iska qalamaanyaa waa dhici kartaa, laakiin wixii wiil dhalinyaro ah oo laga kaxeeyey kulli waxay ku wada duugan yihiin Bakaaraha iyo madaxtooyada iyo Xamar bay ku duugan yihiin. Wax alla wixii hanti la qaadayna hal xaba kama soo noqon. Xataa waxaa waaye oo dhibaato kale sii ahayd markii dowladdu dhalatay oo muxuu ahaa madaxweyne Cadda, annagana halkaan madaxweynaha noo ahaa, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne ka ahaa. Wuu soo hadlaa, wuxuu yidhahdaa ciidankii waxaan siiya ma hayo, baarlamaanadii iyo dowladdii waxaan siiya ma laha. Waxaa go'aan lagu gaaray 11 bilood oo xiriir ah inaan reer Puntland shilin aysa qaadan. Lacagta waa la rari jiray 700,000, 300,000. Horta waxay bil kastaan diri jirna, markii ugu horreysay 700 baan dirna. Sidaasaa dowladdaas marka federaalku ku dhisantay. Maalkii Puntland bay ku dhisantay, maskaxdii Puntland bay ku dhisantay, xoolihii Puntland bay ku dhisantay, dhiiggii wiilasha Puntland bay ku dhisantay. Waxa la filayay intaasoo dhan waxay ahayd Puntland inaan waxba u soo noqono, aan la siinin sadbursi. Marka waxay aaminsanayd inay tahay maamul weynoo ka horeeyo isku filan, dastuurkoodana ay ku taalo inay ku sii dhaqmayaan. Laakiin dee khilaafyada iyo waxyaabaha yimid waxaa keenay awoodahaas dastuurka.
Maxaa is leedahay way keeneen khilaafka soo noqnoqday ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Hadda sidee baa is leedahay waa lagu heli karaa rajada wadahadal iyo isfahan dhex mara Puntland iyo dowladda dhexe?
Walaa khilaafkaas ani waxaan dhihi karaa laba waxyaabood waaye definitely. Mid waxaa waaye de waa mid shaksi oo anagu mana geli karno, mana naqaano waxa la isku arkay, waa midka madaxda u dhexeeya. Midna waxaa waaye awooddii oo la baal maray, muxuu ahaayey wixii lagu heshiiyey.
Waxa lagu heshiiyey oo bani aadankan kala celiyaa waa dastuurka. Dastuurka waxa weeye qaybna waa la qaatay, qaybna waa laga tegey. Qaybta la qaatay waxaa waaye madaxweynaha in la doorto, waa dastuurkay ku qoran tahay. In baarlamaanku 295 yahay, dastuurkay ku qoran tahay. In wasiiro baarlamaan madaxweynuhu uu ra'iisul wasaare magacaabo, dastuurkay ku qoran tahay. In hay'ado madax bannaan la sameeyo, dastuurkay ku qoran tahay. Wixii marka nacfiga lahaa oo dhan waa laga qaatay. Wixii khilaafka camal ahaana waxa weeyaan la jiifiyaano bannaan baa laga dhigay. Dastuurka waxaa laga dhigay waxaan dhammaanayn. Asaga laftirkiisa sida Puntland wuxuu ahaa inuu dhammaado teeramka ugu horeysa, markuu dhammaadana loo gudbo axsaab, loo gudbo dastuurka lagu ansixiyo afti guud lagu ansixiyo, halkaasna dee asxaabkaas ka soo baxdo. Wixii oo dhan baa marka waxay noqdeen khilaaf qofba sida uu joogo shaarka uu tasho, muxuu ahaaye marka uu gacanta ku hayo. Taasaa marka khilaafka keentay, dastuurkii oo laga tillaabsaday iyo asagiioo lagu cadaadiyey Puntland lagu cadaadiyey. Puntland marka cadaadiska waxyaabaha kale usii dheer waxaa weeye dadkeeda laftirkeeda in loo sii adeegsado. Marka dadkaaga la adeegsadana dhibaateeda kale leedahay. Waa waxyaabaha runtii Puntland maanta gaabiska ku riday in muxuu ahaayey annaga laftirkeena Puntland awoodihii laga rabay waxay ahaayeen oo Xamara uga soo carareynay, waxay ahayd awood daadejin. Awoodda waxaa la rabay magaalooyinka waaweyn inay ka gudubto, Boosaaso ka gudubto, Garowe ka gudubto, Gaalkacyo ka gudubto oo ilaa tuulo tagto. Maanta in argagixiso qabsato halkaas waa ogaansho la'aan dowlad dhan oo joogta in la ogaan waayo cadow intaas la-eg oo jooga. Marka waxaa weeye awooddii ma daadegin, labadii dhinacba dhibtu waa ka jirtay iyo dastuurkii oo muxuu ahaay la khilaafay. Khilaafkaa keenay. Waxa keliya oo lagu xalin lahaana waxa waaye in la wada fariisto. Anugu dastuurkaa mar guddoomiye ka noqday, guddoomiyaha markaan ka noqday yacni de awooddii oo dhan waa laysiiyey, baabuur baa laysiiyey bullet proof, waxaa laysiiyey mid kale, meel weyn baa lay dejiyey, laakiin madaxdu ma rabin dastuur. Aniga laftirkaygu marka dambe waxa waaye saa u fadhidid dadkiina kugu malaynaya inaad shaqo ugu maqan tahay. Markaad tirahdid dastuurka maan ware muxuu ahaa wadno, maan gobolada tagna, maan degmooyinka tagna, waxaa la yiraahdaa maya maya maya, waa la samaynayaa, iska jooga idinka maxaa idin dhibaya, meeshiina iska jooga. Markii dambena albaabka inta u xiray waa kasoo tegey, sababtoo ma raba aniga damiirkaygu ima siinayo magac iyo sharaf iyo madaxnimona kama rabo in wax aanan qabanaynin practically in yacni aan qof ugu shaqeeyo diyaaruma aan ahayn. Haddana markii iga dambeysana 10 sanaa guddi hayaa, waa iska fadhiyaan, mushaarkooda ay qaataan 5,000. Marka waxa waaye taasaa waxay keentay in aan muxuu ahaaye cidna rabinin ee dowladdan inay horu marto. Midda keliya anigaan isleeyahay waa lagu xalliyi karaa waxa waaye dastuurka wuxuu leeyahay 15 cutub waaye. 15-ka cutub hal laba cutubka ugu dambeeya maahane, inta kaloo dhan waa wax yaroo la farsamayn karo, muxuu ahaay nolosha caadiga ee lagu muxuu ahaa saleeyo. Laakiin kaasaa waxa waaye in khayraadka sida loo qaybsanayo, awoodaha sida loo qaybsanayo, ayadana lama rabo. Madaxdii waa laga muxuu ahaaye bannaan qaaday. Waxa ay bedelayaan waxa waaye awoodaha sidii loo qaybsan lahaa iyo khayraadkaas sidii la doono loo isticmaalayo. Marka keliya waxaa hadda maanta Soomaaliyana ay u dhutinaysaa waxaa waaye wax la yidhahdo wada ogol, inay wada fariistaan, isla ogolaadaan, muxuu ahaay arrinta dhulka la dhigo, qof kasta dantiisa gaarka uu meel saaro, tan guud usoo noqdo, arrimahan ah wax kala jiidashadana meesha ka baxdo.
Warkaaga waxaa iga baxay dastuurka 15-ka cutub ka kooban yahay, marka hal cutub laga reebo in 14-ka kale dabcan la isku fahmi karo, dabcan ayna fudud yihiin. Ilaa haddana khilaafkan soo jiitamaya weli ma arag, dabcan iyadoo la leeyahay qodobadaas aan ka wada hadalno. Marka ma is oran karnaa danta shakhsiga ah ama madaxdu labada qof ee halkaa jooga federaalka iyo Puntland baa isku muuqda oo qodobadan waxaaba ka awood badanba labada qof aan is dhihi karaa danta gaarkaa baa ka muhiimsan?
Walaa taas marka hore waa sheegay, laba khilaafku laba qaybood waaye. Qayb waxaa waaye midaan madaxdu isku khilaafsan tahay. Madaxdu ayagu waxay isku khilaafsan yihiin waxa waxyaabahan arkayn waaye oo ayagu ay og yihiin, mana rabna inaan dhex galno. Laakiin waxa waaye dastuurka wuxuu noqday wadadii loo mari lahaa. Markii qofkan waxbuu jiidanayaa, wuxuu rabaa dastuurka inuu dhinaciisa xejiyo. Qofkan kalena wuxuu leeyahay dhinacaaga maxaa u xejisa, waa midkii aniga adiga noo dhaxayn lahaa, aniguna aan xerada kusoo geli lahaaye. Marka waa midaas midka lagu kala maqsan yahay. Mideeda kale dowladda federaalka laftirkeedu waxba ma fahamsana. Waxa waaye maamul goboleedyadu awood bay leeyihiin, dowladda federaalkuna awood bay leedahay. Maamul goboleedyada awoodooda Waxyaabo badan waxa weye faragelin baa lagu haya. Waxaa kamid ah hadda mashaariicda oo kaleeto la siyaasadeeyey. Mashruuca waxa waaye dowladaha federal member statesku ayaga awood u leh inay mashruucooda fuliyaan, laakiin maamulada qaar baa waxaa laga helay in mashruuca loo soo diro ay fuliyaan, qaar laga goosto, la maamulo. Puntlandna waa madax adeegtayo, waana xaqiiq oo marka waxa weye haddii maanta adiga lagugu dayo in lagu yidhahdo mashruuc hebel anaa kuu soo maamulaya, dee berrina mid kalea laguu maamulaya, saa damba mid kale, berri waxaa laguu soo magacaabaya agaasimaha guud, saa dambe waxaa laguu soo magacaabaya guddoomiyaha gobolka. Yacni maamulka federaalnimaduna halkaasay ku baaba'aysaa. Marka federaalnimadu waxay ahayd in maamulkasta isagu ismaamulo, waana midda keentay muxuu ah khilaafka. Midaas madaxda laftirkoodana haddii iyaga xataa dhaga fudud yihiin, wax badan baa xalismi lahaayeen. Iyaguna ma dhaga fududa oo dee bahashaas hoosaa la iska arkayaa oo waxa dhan ka socdaan. Marka waa iska hagaagi doontaa insha Allah.
Waa gabagabadii baan kusoo dhawaaneynaa qeybta hore. Puntland 27 sano oo ay jirto, nala wadaag shalay iyo maanta waxaa horumar iyo dabcan gaabisa. Maxaa is leedahay ama dabcan ma is leedahay hayaankii loo socday oo dabcan ahaa midkii aad asaasayaasha u ahaydeen oo runtii xaaladaha kala duwan aa u marteen weli lama gaarin?
Horta waxaan ku faraxsanahay intii dhalinyarada hadda ma ujeedaa halkan fadhida qaar badan waxaa laga yaabaa xilliyadii Puntland asaasantay inay yaraayeen oo ay macnaha da-da yar ahaayeen, laakiin hadda maanta waxaa jira qof kasta indhihiisuu ku arkaa. Daraad waa midii aan soo sharxay, waa midii stageyadaa soo martay, waa midii horumarku maalima maanta ka dambeysa sii kordhayey. Maantana waxa waaye marka xaqiiqada laga hadlo waxyaabo badan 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 oo isbedelay oo guul ah baa jira, waxyaabo gaabisana waa jiraan. Waxyaabaha guulaha waxaa kamid a midaan aad arkaysid magaalada hadda aan joogno, waxay joogtay muxuu ahaayey buundada bay ku ekayd, yacni BSU iyo waxa xaggaa ka jira iyo dabakhyada iyo horumarka iyo jidadka iyo muxuu maalgashiga ee shacabku ay gashadeen iyo waxaasoo dhan ma jirin. Marka horumarka taas waa dareemi kartaa, horumar badanaa la gaaray. Dowladihii horena tii koowaad ilaa iyo ta dambe midba meel bay kusoo daraysay, midba waxbay kusoo kordhinaysay. Waxaad aragteen macnaha waxyaabahan hore u jirin, dekadaas Boosaaso oo miilaha wahayd Soomaaliya oo dhan waxa laga sii jiray, dekadaas Boosaaso oo Puntland oo dhan ay biilan jirtay. Yacni waxay ahayd tii Maxamed Siyaad ka tegay, Allah u naxariistee, laakiin ma ballaarnayn, maraakiibta waaweyn ma soo geli jirin. Maanta waxaa waaye waad aragteen macnaha sida loo ballaarshay, mid kale oo shacabku dhistay baa jirta, ayraboorro caalamiyaha jira, dadkiibaa maal gashaday, maamulkiibaa dhammaystiran, tayadu meeshay rabta ha ahaato laakiin dhammaystiran. Marka waxaan dhihi karnaa soo far Puntland haddii dadkeeduna usoo jeesto, munaafaqaduna ka dhex baxdo, muxuu ahaayey meel fiican oo laga sii wadi karay joogtaa. Laakiin waxyadanoo gaabisaha jira oo laga filaayay waagaas 3da sano ka hor ah bay waxay ahayd in la sameeyo dastuur dimuqraadiyadda la dhammaystiro, madaxweynuhu doorasho ku yimaado, muxuu dastuurka afti loo qaado. Weli maysa dhicin ilaa dhowr 20 sano. Xisbiyaa jiray dastuurka ku yaala, xisbiyadaas ku yaala waa ogeydeen waagii dhowd khilaafkii waxaa la yiri muxuu ahaayey sidii lagu heshiin karo 8 xisbi maba ku jirinba dastuurkaba kuma jirininba baa la waxeeyey. Waa lagu guuleystay doorashadii golayaasha deegaanka, laakiin maxaa loogu guuleystay ayaga laftirkooda? Waxaa loogu guuleystay qof kastoo musharaxa oo ama xisbi ah inuu is yiraahdo qofkii adiga kuu codeyn kara kan keenso, kan kala keenso. Maanta heer waxay maraysaa marka wax la kala doorta la waayey. Marka barbarash bay noo ahayd, laakiin guul fiican oo aan gaarnay ahayd, waa ku barbaranay. Doorashada dambe waxaa la ogaan doonaa war dad fiican ha la keeno, dad waay araga ha la keeno. Dadku qaar badan baan xisbiyadaba gelin, qaar badan baan codayn, qaar badan baa xisbiga riyo u haystay, xoogaaga yarka ahaayoo galay baa muxuu ahaa waxoodii buluqsaday. Laakiin alxamdulilah maantay yani waa ka fiicannahay gobolada oo dhan. Waxyaabaha laga sii gaabiyey oo kale waxaa kamid ah yani awoodda aada looma daadejin. Waxaa la rabay rural development programs in la sameeyo Oo dadkan reer miyiga ah oo kulli baadiyaha ka soo qaxay oo kulli magaalada taagtaagan oo bushashka iyo meelaha taagan, waxaa la in dibadejin loo sameeyo, xoolo loo sameeyo, beere loo sameeyo, miyigii si fiican loogu noqdo. Maanta miyi fiican ma jiro. Waagi horeeta dhulku wuxuu lahaan jiray dowladda seerooyin iyo nidaam buu lahaan jiray. Waxaasoo dhan waxyaabihii laga gaabiyey waaye. Waxyaabaha laga gaabiyey oo kale iyagana waxaa ka mid ah yacni tayadoo weli liidata. Waxaa laga yaabaa sharciga oo dadku madaxa isaga wato oo yacni qofku suu raba yeeli karo oo awooddii qabiilka iyo balaayadii isku walaaqanta iyo dowladnimadii. Marka waxaan leeyahay may fakeraan, wax badan baa la gaaray guul ah, laakiin wax badanna waa iska gaabis. Laakiin gaabiskaas wuxuu imaan kara waxyaabaha kaloo laga gaabiyo waxaa waaye, annaga hadda inta aan idinla hadlayo dadkaas 481-da oo Puntland dhisay, hadday ugu badato 150 qof kama noola. 15-kii muxuu ahay shirgudoonka ah inta ka nool waa ujeedaan. Dadkaasoo dhan annagana waa ku daba jirnaa. Dadkii la rabay inay bedelaan waa dhallinyaradan hadda farfadhida. Ayagiina waxay ku mashquulsan yihiin see u dhoofaa, line Canada ma helayaa, muxuu ahaa kaarkii ma soo qaadatay, Uganda ma ka doonatay, yaa wadanka ku haraya. Marka magaalooyinka haddaa aragtid dadkii oo dhan waa ka wada guuran iyo qoysaskii islaamihii mid walba waxay leedahay carruurta yaa laba qof iga qaada, kuwa khaniisiin noqday inta ilmahoodii diray iyagoo 10 jiro ah, 10 jiro. Markaa 10 jiro aad ku dirdhid Maraykan ku dirtid, maxaa ka sugaysaa? Marka dhibaatada jirta waxaa waaye, dhalinyaro, wadanka idinkaa baaba'shay, idinkaa mustaqbal u ah. Annaga waajibkayga waa gudanay, intii aan soo wadi karnay waa wadnay. Waxa aan sii jiijiitanaa waxaa waaye wixii sidaan oo kaleeta maalin waxaa ogtahay noo sheega mooyaane, shaqo dambe oo idiin shaqaynayna ma laha. Idinkuna tareenka saarnaada iyo social media. Waxyaabihii igu naxdinta badnaa waxay ahayd, waxaan arkay laami wiilal dhalinyara iyo gabdho baca wata. Saa waxaa jooji jooji baabuurka, ilmahan aan celinaya waa tahriibayaan. Ma tahriibayaan baa layidhi. Wiiga Facebook waxay dhigi lahaayeen baa la duubayaa. Ma laamigaa lagu duubayaa? Laamigaa lagu duubayaa, dharkaa la kala bebedelaya, bacaha dharkii baa ku jira. Xataa gabdhihii iyo wiilashii ma kala xishoonayaan, luuq yar baa la gelaya, cabuurkaa la gashanaya, shaarka ii bedel, funaanada ii bedel. Maanta hore Facebook baa la duubaya. Waxaa la rabaa qofku inuu haysto stoogii isbuucan, inuu haysto uu gelgelin lahaa maanta, berri, saa dambe kii aad historic wax gelin lahayd. Marka dee nimaya waxaasaa ku mashquulsantihiin iyo gabdhayaho. Waxaa arkaysaa islaamo aniga ila leegaga oo saas leh. Marka aroos iyo meelaha la tago, aniga I feel guilty markaas oo kale inaan saas inta dhow maanta hore meel iskama masawiro. Gabdhihii warkeeda daah. Ee gabar yar oo aan dhalay baa waxay tiri, "Hoy, maxaa saaxiibaday u sheegaysaa?" Saana balaaya u sheegaya, maxaa saaxiibadeeda iyo waxay u sheegayo? Waxaan buu qabaa wax beene, waaba wax run ahoo yacni laiska duuduubo. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, wadankan xaqiiqada marka laga hadlo, madaxweyne xagga dhig, baarlamaanna xagga dhig, waa dad annaga aan dooranay. Berri adaa imaan kara, saa dambe aabbahaabaa imaanaya, walaalkaabaa imaanaya. Waxaa weeye wadankan annaga xaqiiqada marka laga hadlo, annagaa nala raaci jira dadka, annagaa hormuudu ahaan jirnay, annagaa nala dabageli jiray, annagaa tala dhiibi jirnay, annagaa wax dhisi jirnay. Hadda maanta annagaa raaciyo noqonay. Waxaasna waxaa weeye qof loo adeegsanayo dhulkiisi. Kow, see aniga la iigu adeegsan karaa Puntlandta cagcadaanta aan ku dhistay? See la iigu adeegsan karaa? No way. Waxaa la rabaa in cuntada waa la helaa. Waagi hore annagu weligay shilin maana arkin, ma aanan rabin. Dastuurkaa 13-ka bilood aan jooga, weligay $1 kama qaadan, waana ku faraxsan inaanan ka qaadan, mana rabin. Waa joogi karo, magaca waa iska haysan jiray, guddoomiyaha dastuurka iyo dib eegista waa iska joogi kara. Xataa khatar aniga wuxuu igu ahaa, waxaa iigu darnayd maalinta iigu darnayd, baabuur bullet proof baa laysiiyey iyo mid 12 saaran yihiin, xaajadahan isku ego kunka xaba ah. Bullet proofkuna waa isku wada egyihiin Land Cruiseradu. Madaxtooyadaa la tagaa marka subaxii la iska xaadiriyaa. Markaan tagnoo soo noqday, mase 5000 oo tayadii u eg baa jooga iyo 5000 oo tii 12-ka wiil saaraan, wiilashuna waa isku wada egeg yihiin. Marka waxaan garan waayeba gaarigii anigu aan la socday oon lahaa baanba garan waayeba. Marka anaa waxay arkeen wiilashii meel taagan, "Maama, waa soo baxday, maama, baabuurkaaga soo gal." Saan mee waa u jeedaaye, dad baan sugayay, ilaa ma dhihi karo ma jeedee. Marka xataa khatartu waxyaaba waa iska badan yihiin. Marka hor Soomaaliyana aan u ducayno, reer Puntland aan isku ducayno. Dadkaas Xamar iska taagtaagan, wallaahi aniga Xamar dowladda waa jeclahay, waxbaan ka sameeyey. Dad badan oo hadda jooga baa la igaga xurmad badan yaho, fadhiga aan laygu salaamin, haddana ma doonayo wixii Puntland nacab.
Ma doonayo wixii Puntland burburinaya, sababtoo Puntland waxaa waaye waa ubucdii muxuu ahaaye Soomaaliyeed waaye. Dhul nagu filan, hanti nagu filan, wax walba nagu filan, walaalayaal, waa haysanaa. Qof baa waxaa leeyahay ciidan baa la sameeyey. Aniga qofka ii sameyn waaye ciidan runa oo anigu aan leeyahay oo lacagta inta account igu shubo aan ciidankayga samaysto, sidee loo leeyahay ciidan baa Puntland noo jooga? Waxaasoo kale waa burbur, waa dhibaato. Dhalinyaro, haddaa waxaas ka shaqaysaana, wallaahi anagu berri baan tegaynaa, laakiin idinkaa ku baaba'aya, mustaqbalkiini oo baaba'aya waaye. Ragguna waa ay maqlayaan madaxda. Waxaan leeyahay, war Ilaahay baa wax siiye, wax fiicanna waa haysataan, wixiina cuna, dhulkiina ilaashada, Puntlandiina ku fara adayga, nabadgelyada ka shaqeeya. Xataa madaxda iyo baarlamaanka iyo noo jooga Xamar waxaa la rabaa inay nabadda ka shaqeeyaan, ilaa waa dhulkoodii oo iyagay matalaan. Yaa beri xildhibaan siina, xildhibaanka halkaan u doonanaya. Waxaa la rabaa inay yiraahdaan annagaa Puntland nabad ka keenayna. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa la rabaa inuu yiraahdo inta soo dhoofo Puntland yimaada, yaa airport ka celin lahaa, uu yiraahda war alla waxa muxuu ahaa aad rabtaan, wax alla wixii khilaafa aan dhammayno, cid u diidi lahayd ma laha. Marka waxaan leenahay war nabadda ha laga shaqeeyo, war wanaagga ha laga shaqeeyo, war dhulkiina ilaashada, qabilyaalad ku ilaashada idinma dhahaayo. Kulligay Soomaali baan nahay, kulligay wadaniyiin baan nahay, kulligay Soomaaliya inay hagaagto waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa haddana inaan laygu kor socon, yaan laydinku kor socon.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan su-aashii ugu dambeysay tii kasii dambeysay oo dardaaranka ahayd baa ii horumartay, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey inta aanan xuduurka usoo wareejin. Puntland dimuqraadiyad bay ku tillaabsatay dabcan golayaasha deegaanka ah oo dabcan xilligii la rabay kasoo daahday sida axdi qarameedka ku qornayd. Sidee u aragtaa? Sidoo kalena xisbiyadan dabcan hadda aa sheegtay mustaqbalkooda iyo si guud doorashada Puntland mustaqbalkeeda maxaa kuu muuqda?
Walaa aniga waxaa ii muuqda nimayo, horta waxaan leeyahay waa la qorqorto dastuurka, aayad qur'aana maaha, wax walba sida aad rabtaa u bedelan kartaa. Aniga waxaan qabaa wixii dantu noogu jirto. Anaga madaxweynaha xataa waa ku iraahdaa, dadka dhan waa ku iraahdaa, war haddii inta la shiro waxa wanaagsan laga shiro ceeb maaha, shirku ceeb maaha. Yacni in aqoonyahanku inta shiro yiraahdaan maxaa khaldan, dowladda laftirkeeda maxaan u gudbinaa note ah oon dhahnaa madaxweyne, baarlamaan, waxaas iska fiiriya, qodobada dhinacaas iska fiiriya, waa wax fiican. Baarlamaankan marka waxa waa muxuu ahaayey dimuqraadiyaddii waa aragnay inay wax fiican tahay, waa aragnay inay khaldantay oo dadka intii fiicnayd oo dhan, intii magaca lahayd, intii muxuu wax lahayd ay lahayn war waxaan waa beenbeen, xisbi ma rabo, xisbi ma rabo. Ana xataa kun jeer, inkastoo ana xisbi aanan rabinba oo anugu ka mid ahaa aasaasayaalo aanan rabin inaan Puntland u kala exdo xisbi gaara galo, haddana dadkii caadiga ahaabaa waxay yidhahdeen xisbi ma rabno, naga daa, waxaan xisbi ma rabno. Waxaan marka xisbiye maahan. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in dimuqraadiyadda hadda guddigii baa jira si fiican looga shaqeeyo, xisbiyada la furo, xisbiyo muxuu ahaayey loo tartamo, xisbiyo fiican la sameeyo oo dadkii awal ka maqnaayoo dhan ay soo galaan, xisbiyada la screen gareeyo. Markaas iyagoo noo soo baxay xisbiyadii tayada lahaay oo aan sugaynay, dimuqraadiyaddii si fiican hadhow laga fekero oo aan ahayn maxay dhaantay ee muxuu ahaay tii odagu keeni jiray, kaale Faarax noo gal meeshaan. Haddiiba lay leeyahay kaale adigu xisbi hebelaa tahay, kursiga ee baa lagu dhahay halkaan fariiso oo biri kusoo baxaysid. Hadda meelaha qaarkood, degmooyinka qaarkood, wax la kala xushaa la waaya, dad wada yaryar oo aan isdhaamin oo aan muxuu ahaaye aqoon badan aan lahayn. Marka waa ku moodnay, waa ku barbaranay, waxa weeyaan dimuqraadiyaddii waan ku baranay, waa wax wanaagsan. Maanta golayaal deegaan baan leenahay, waa ku faanaa, way isdoortaan, waa raalli baan ka nahay ilaa annagaa dooranno codadkaygii siinay. Laakiin waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya ta dambe serious ha laga noqdo. Dadka intaan codayn Puntland dadka degan waa malyamo, dadka intii codaysayna waa garanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay soo wada baxaan, dadku codeeyaan. Dadka dibadaha jooga waxaanu leenahay reer Puntland baa ugu badan, meel alle meeshaa tagtid reer Puntland baa jooga. Dhibaatada kale bay leeyihiin intii joogtay nooga yeeranayaan, soo baxa, xagga soo baxa, layn baa idiin soo dirnay. Haddeer maandheed Norway baan tagay, allihiin alle hadduu yahay ilmaha iyaga noo daaya, muxuu ahaaye ha nooga dhawaaqanin haddaa idinku joogtaan. Haddana markay joogaan cabaadka iyo rafaadka ka muuqda nimankaan hadda idiin imaanayo oo jaakadaha qurqurxoon qabta, Ilaah baan ku dhaartay markay meesha joogaan waxay qabtaan haddaa idiin sheego inaynaan aadeen. Markay imaanayaan bay afar jaakadood oo cusub soo gataan Oo isku xariifiyaan gabdhaha oo hadhowna furaan oo teedii markay u tagaan. Waxa weeye dadkaas wax ay haystaan ma leh, lacag ma haystaan, dunidiina maanta waaba baaba'dayba, shilin ma yaallo, ayagaa baaba'ay. Dad duqduqoobay oo homeless ah baa jira oo baanhoofka seexda, oon guri haysan, oo cunno haysan, oo shaqo haysan. Marka ha aadinina walaalayaalow, Calmiskaad iyo meelaha la xoreeyey dega, Eyl iyo dega, Garacad iyo dega, xeebaha dega, shaqeeya. Haddanu may fakeraan inaad noo micnaysaan baan rabaa, waa idinku soo celinaya. Waxaan rabnaa waxaa ka fakeraysaan inaad sheegtaan, dadku inay ka fakeraan aad rabtaan, inay waxay ka fakeraan inay sheegtaan baa la rabaa. Maxaa dhalinyarada damiirka ka qaaday? Maxaa ka qaaday inay shaqaystaan oo micno yeeshaan oo labaatan labaatan isku raacaan oo yidhahdaan annaga magaaladaanaan qurxinaynaa, waa qurxinaynaa, nolol baan ku abuuraynaa, wasakhdaan qaadaynaa, qashinkaan qaadaynaa, muxuu ahaayey, shaah baan gadaynaa, halkaas inta saarana laba tanag suuqaan marinayna. Ilbaxnimo inay sameeyaan maxaa diidaya? Wallaahi oo bilaahi watallaahi dooraday rifaan nimanka jaakadaha idiin soo gashana, madaxweynaha isku sharaxaya, markaasaa dharkooda haddii 7 jeer la dhaqa bahashaa kasoo uraysa. Marka waxaa idin leeyahay barwaaqa haystaan, barwaaqadeena ilaashada. Raalli ahaadaya, islaan weyn baan hay, wax badanaa iloobay, wax badan baan muxuu ahaayey siday ahaayeen maybe si ka daran aan u sheegay. Waa idin salaamaya inta ay dhegeysteen.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo May Fikiraan wasiir. Ujeedka loo asaasay waxay ahayd in la bedelo nidaamka fikirka Soomaalida si guud, social mediahana maadaama ay ka socdaan dooda aan u qalmin fikirka wanaagsan dabcan, oo in meeshan ay noqoto meel cilmi ah oo dadka fikirkooda wax ka bedesha. Mawduucyo badan baana lagaga hadlay. Runtii intaan dadkaba loo soo wareejin iyo malaayiinta daawan doonta, aniga Kacabjibaar ahaan caawa waraysigaaga baa fikirkii iyo jacaylkii Puntland aan u qabay wax badan iga bedelay runtii, waana waxyaabaha aan u asaasnay May Fikiraan inay dadka dhaxal u reebto iyagoo maqal iyo muuqaal ah, sidoo kalena fikirka bulshada lagu bedelo. Marka waa mahadsan tahay wasiir. May Fikiraan saasaa loo asaasay.